Ficilkiisuna waxa uu yahay in dadkaa yare, tirada yare kuu soo sheegay, 300,000, 1977kii, maanta 1 malyuun, in si wanaagsan oo cadaaladda loo maamuli waayo, saboolnimada laga saari waayo, in tacliin wanaagsan oo tayale loo samayn waayo, caafimaad tayale loo suuragelin waayo, in rajo la siini waayo, laamiye loo sameyni waayo. Maanta Jabuuti haddaad Nuur oo ka dhaadhacdin ood fursad u heshiin, waad indhihiinaad ku soo arkaysin, waad yaabaysin. Waa magaalada caasimadii, 60% ugu yaraan ayaa ku nool dadka Jabuuti. Dhaqaalihii dalka oo dhan baa yaalla. Suudha ku taala iyo uskaga ku yaala magaalada iyo saboolnimada taala iyo rajadarrada dadka wejigooga ka muuqata. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle waxa xidhxidhnaanta aan ku eedaynayna uu u samaynayo ee meeshii uu afduubay, waanu isu kalsoonayn, taladiisuna ku kalsoonayn, kartidiisa dadku ku qancinayuuna ku kalsoonayn, in la dooranayo ayuuna ku kalsoonayn. Dastuurka Jabuuti wuxuu dhigayay, waxaa la ansixiyey 1992kii, waxa uu dhigayay laba term wax ka badan inuu isu soo sharixi karin madaxweynuhu. Anagu saanu aragna nin socod u jeeda oo waan maxay waan ka nasanayaa siyaasadda leh nooguma muuqdo. Maxay 20 kilomitir baacaan siinaya Ethiopia. De mar hadduu ciidan ajaanib kusoo dhex fadhiisto, waxa xiga waa la garanaya.
Qoomiyad kalena meesha dhex
Qoomiyad kalena meesha dhex timaad, taariikhaana waa la garanaya Ethiopia. Anugu ma ribeynaya Ethiopia. Ethiopia weligeedba waxay ku taamtaa inay Geeska Afrika dowladda qura ka jiraysa taariikhiyan iyadoo ay ahayd, waxaani ay gaaladii gumaysigu ay meesha ka sameeyeen. Walaa Soomaaliyana ayna dowlad ayna ahayn taariikhiyan, walaa Eritrea ayna dowlad ahayn. Waxay ku doodaan yaa kamid ah. Jabuuti sidoo kale yaa kamid ah. Kolka taasina waa damac taariikhi oo soo yaalla weey. Dee damicii miyaa Madaxweyne Muuse Biix ma damicii miyaa u fududaynaya Ethiopia?
Mudane guddoomiye, adduunyada inta badan dastuuray ku dhaqmaan. Dastuuradaasina waxaa inta badan ku qoran teram la yaqaano oo madaxweynuhu issharaxi karo ama xilka kusoo laaban karo.
Waa run.
Laba teram ilaa saddex teram, kolba inta dastuurka dowladdaasi u ogoshahay. Dastuurka Jabuuti ma open ba? Maxaa keenay in madaxweyne Ismaaciil uu intaasoo jeer soo noqdo?
Waa su-aal fiican. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele 2010kii buu bedelay bishii afraad. Wuxuu yidhi way furan tahay oo lama xadayn karo. Laakiin wuxuu ku daray maxay ahayd inay mid xadayn uu arkayay oo leh qofku 75 jir hadduu ka weyn yahay murashax ma noqon karo yuu ku daray.
Da ahaan hadduu 75 gaadho.
Hadduu 75 gaadho, uu ka weyn yahay ilaa 75 marka uu Unbaa noqon karaa, unbaa murashax noqon karaa.
75 iyo wixii ka yar.
Wixii ka weyn ma noqon karo ayuu ka dhigay. Tii laba term uu ka tuuray. Taa waxay u saamaxday inuu termigii shanaad maanta ku jiro Ismaaciil Cumar, termigii shanaad. Halkaana waxaa ninka odaygii cidnan dee ma doorana, isagaa is dooranaya.
Laakiin da ahaan hadda 75kii baaba ku dhaweeya soma?
Haddii tolahaa dee 1947kii buu dhashaa u qoran. Mada yarada haddii tolahaa. Halkaa imanka su-aasha isweydiinaya waxay doorashada soo socota 2026ka imanaysaa, haddana muxuu noo soo wadaa xaajigu ayaan isleenahay.
Hadduu da'dii gaadho.
Da'dii de waa dhaafaya markaa. 2026ka 75kii waa dhaafaya.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo marti igu yahay mudane Daahir Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka MDR, aan idhaahdo MRD, ama dhaqdhaqaaqa dib u soo celinta dimuqraadiyadda ee wadanka Jabuuti. Waa xisbi runtii mucaarada oo aada u xoog badan, isla markaasi marka laga hadlayo gudaha wadanka Jabuuti iyo caalamka daafihiisaba. Mudane guddoomiye, waa ku faraxsanahay in waraysigan aan isugu imaano, naga aqbasho codsigeenii. Waxaana jeclahay bal inaan waraysigan wax badan kaga ogaano Jabuuti iyo marxaladda lagaga jiro iyo taariikhda ay soo martay waxyaabo ka mid a. Inkastoo aad xisbi mucaarad hogaamiso, bal taariikhdaada iisoo koob, waa kuma Daahir Axmed?
Waad mahadsan tahay walaal Nuur iyo lese bahda saxaafadda SSTV. Waa run, waa saaad sheegtay, waxaan guddoomiye ka ahay xusbiga MRD ee ugu da'da weyn mucaaradka Jabuuti. Aniga Daahir ahaan waxaan ahay muwaadin reer Jabuutiya. Sidaad arkaysaan kasoo jeeda qowmiyadda Soomaalida. Halkaa Jabuuti ayaan ku barbaaray, wax ku bartay, barashada hoose, dhexe iyo sareba. Jaamacadna kadib sidii waayada ay u dhici jirtay Faransiiska ayaan u aaday. Jabuuti baan kasoo shaqeeyey, sarkaal military baan kasoo ahaa, mucalim, saxafi. Kolkii dambena xagga siyaasadda ayaan u leexday. Anagu run ahaantii siyaasadba ma nidhahnay, halgankaan nidhahnaa. Waxaan aaminsanahay inay wax siyaasad la odhan karo oo loolan jiro oo ay dadku ay maxay ahaydeen codkooda ku kala saaraan cidda loolamaysa inay weli jirin Jabuuti tan iyo markaan calanka qaadanay. Kolka waxaan ku jiraa iminka halganka tan iyo 1992-kii, waa muddo 32 sannadood ku dhow haddee toole. Intaana waxa aan raadinaynaa isbedel nabdoon ayaan raadinaynaa oo u horseeda Jabuuti. Dadka tirada yar ee reer Jabuuti ma badnin, 1 malyuun ayaan nahay Jabuuti. Calanka markaan qaadanay 1977-kiina waxaan ahayn 300. U horseeda in ay aayuhu ka tashan karaan, madaxdooda dooran karaan, lana xisaabtami karaan.
Way, waxaad tidhi markii aan calanka qaadanaynay xorriyadda 77-dii 300 oo qof bay ayaan ahayn. Maxaad ula jeedaa?
300,000.
300,000 oo qof.
Qof dalka dhanba intaabuu dadkii ku noolaa waaga dalka Jabuuti.
Xataa haaf ma dhanayn.
Halka Jabuuti waa 23,000 oo kilomitr oo isku soo wareega weeyaan. Maxay ahayd ballaadhkiisu? 23,000 oo kilomitr oo isku soo wareega. Ma weyno, inkastay jiraan dalal kasii yaryar ay jiraan. Dalka Belgium oo kale ka soo qaad, wax badan kama weyno Jabuuti. Belgium Yurub ku yaala waa 30,000 oo kilomitr oo square weeyaan, laakiin 11 malyuun baa ku nool halkaa. Annagu 300,000 baan ahayd markii tirakoobkii la sameeyey markaan calan ka qaadanay.
Half milyan oo dhanayn.
Ma dhanay, aad bay u yaraayeen. Waa magaalo yar bahay oo intooda badanna Jabuuti bay ku ekaayeen, 60% ugu yaraan. Maanta 1 malyuun baan maraynaa.
Maasha Allah.
Intooda badanna waxay ku nool yihiin Jabuuti, 60%.
Magaalada ku nool.
Dhaqaalaha dalku dhaqaalaha dalka iyo dadka inta u badan caasimadda ay ku eg yihiin.
Caasimadda ku
Dee wax la maamuli kari waayo run ahaantii ma aha haddii loo jeedo.
Haddii loo jeedo. Waay, mudane guddoomiye, waxaad sheegtay in ururkiinu yahay ururka ugu daaweyn mucaaradka Jabuuti. Marxalado noocee aad soo marteen?
Wallaahi marxalad adag baan soo marnay. Markii 1977-kii ilaa iyo 1992-kii Jabuuti wax furfurnaani kama jirin, xusbi kale lama ogoleen, xusbi qura haatee ka talada haya ayay siyaasadda ku koobnayd. Waagaa wixii dagaalkii qaboobaa ayaa la odhan jiray baa adduunyada ka jirayey. Marka dalal badan oo Afrika xusbi xusbi qura ayaa ka talin jiray. Tiibay Jabuutina ayay ka faa'iidaysatay. Kadib markii ay midowgii Soviet dowladihii la odhan jiray ee shuuciga sheegani jiray markii ay burbureen, ayaa waxaa Afrika iyo daafaha adduunyadaba ka bilaabmay hawo dimuqraadiyad ayaa ka bilaabantay. Tii iyadoo la xidhiidha ayay Jabuuti dagaal sokeeyana run ahaantii waa ka dhacay oo walaalaha maxay ahayd jabhad ay u badan yihiin walaalaha Canfarta ee waqooyiga dalka iyo lese koonfurta, Koonfur Galbeed, koonfurta iyo galbeedka koonfurta dalka kala ay u badnaayeen. Annaga qudhadayeedu ka mucaarad ahaan dee furfurnaan baan rabnaa baan nidhi. Afrikada kaleba waa ay ka bilaabantay, halkana waa inay furfurnaani timaado. Culays ayaa markaa taliskii, Allah u naxariista, Xasan Guuleed Abtidoon hogaaminayay aan saarnay. Taabaa keentay in dastuurkii u horreeyey halkaa uu yimaado oo xogaa furfurnaanihi. Waa markii u horeysay xusbiyaa la samayn karaa la yidhaa. Afar xusbi baa lagu soo koobay, lama odhan xusbiyadu waa tiradoodu way furan tahay, afar baa lagu koobay. Xusbigii talada hayay, laba xusbi oo mucaarada, kayaga iyo xusbi kale oo PND la odhan jiray oo imanka maxaydan wixii intii ka hadhay ay taliska la joogaan, iyo laba xusbi iyo xusbiga saddex afraad oo jabhaddii kasoo fircamay. Intaabay ku ekay.
Intaasay ku ekay.
Ku ekay. Xusbigeygii guddoomiyahaygii wuxuu, Allah u naxariistay, Maxamed Jaamac Celaa buu ahaa, wasiirka ahaan jiray, wasiiradii loo ay dadku maxay ahayd inay ugu ixtiraamka badnaayeen dowladii xukuumadihii jiray Jabuuti ayuu kamid ahaa. Waa geeriyooday, Allah u naxariisto, 1996-kii buu geeriyooday. Kadib waxaa lanagu bilaabay in xusbigiiba la tirtiro, saaxadda siyaasadda laga saaro ayaa lanagu bilaabay. Waanse u adkaysanay. Anigaa guddoomiye la ii doortay.
Ilaa sidiina dee waan adkaysigii baan yaan ku jirnaa. Kolkaa markaa hore xusbigii PRD baan odhan jirnay markaan aasaasnay, oo taasoo ka dhigan Party for the Democratic Renewal amba xusbiga dib u soo nooleynta maxay dimuqraadiyadda.
Dimuqraadiyadda.
Waxaan ku qasboonaanay xataa inaan magacii aan ka guurno si aan halgankayga usii wadno, oon PRD aan u bedelo MRD, magaca ah hadda aan wadano aan u bedelo.
Maanta aad u bedeshaan.
Laanno cadaalad ku kala saaraysa ma jirto. Dhowr qof oo naga mid ah ayaa la gatay. Kuwii baa la yidhi iyagaa xusbigii inagu ma sheegan kartiin, maxkamadni kala saaraysana ma jirto. Kolka xusbigii dib baan u sharciyeynay 2002dii baan dib u sharciyeynay oon MRD ka dhignay saan aan halgankii usii wadno. Tiisaan maanta ku joogno. Haddana si lanagama hadhin, 2008dii ayaa la yidhi maxaa ahayd Eritrea ayaad u baaqdeen oo tiraaheen dalka soo weerara, maxay xukuumadda afgembiya oo mucaaradka awoodda ku wareejiya aad tiraaheenoo warqad maxay ahayd been abuura oo fake ayaa la sameeyey, oo iyadoo warqadda laga duulayo been abuurka ayaa xusbigii la tirtiro, la xaaraantinimeeyey, oo dikreeto madaxweynuhu saxeexay lagu xaaraantinimeeyey. Dee tii waan ka biyo diidnay, maxkamadihii Jabuuti baan dacwadii horgeynay. Nasiib daro maxkamadihii nama xaqsiin oo sharcigii numay eegin. Waxaan ku qasboonaanay markii dambe sanada kadib inaan maxkamadaha caalamka tagno, oon tagno guddiga xuquuqal insaanka u xilsaaran ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Janeefa uu yahay saldhigiisu, oon dacwad lanaga qaada annaga iyo xukuumaddii, oon ka guulaysano xukuumaddii, oo la idhaha xusbiga iyo layse guddoomiyihiisa faraha ka qaada, howlahooga ha wataan, maga waad ka gardaraateen, oo lasoo saaro go'aan caynkaasa 2020kii bishii 11aad. Go'aankii weli waxuu sideedii u fuliyey xukuumaddu ma jirto. Annagase maadaama oy dee aan maxkamad caalami ay noo xakuntay xuquuqdayadii noo xakuntay, annaga way naga dhan tahay, laanno dee markay dowladii heshiisyada caalamiga ay saxeexdo, wixii go'aan ee ku dhaca ku salaysan heshiisyada caalamiga way ku qasban tahay inay fuliso, way ka sarreeyaan sharciyada dalka u yaalla ama go'aanada maxkamadeed ee dalka u yaalla way ka sarreysaa. Kolka waa geedkii u dambeeya la odhan karaa, meel kaloo la tagi karaa ma jirto.
Waay, marka ma ku nabad gasheen dacwadda aad u gudbiseen?
Ilaa haadan madaxdiinleyntu ha jirtee, laakiin anagu dee dhaguma dhigayno, waan iska naqaanaa sida loo adkaysto. Howlaha iyagii waan iska wadanaa run ahaantii, umana joojinayno. Dee waxaan ugu joojin ma jirto. Awal warqad yar baa lanoo soo madmadoobeyn jiray oo xusbi la tirtiray baad isku dayeysiin dib usoo nooleysiisiinoo yaa lana odhan jiray. Maanta wax lana odhan karayaa ma jirto, laano
Saameyn intee leeg baad ku leedahay gudaha?
Gudaha wallaahi de waxaan anagu haysanaa inaan xusbi weyn nahay. Dadku xusbiga ugu ballaaran baa tihiin bay yayna yidhaahiin. Laakiin de markaan ka dhaqaaqno doorashooyinkii aan kasoo qayb galay iyo howlaha aan wadno, markaan ka dhaqaaqno, xusbi aad u ballaaran weeyaan. Doorashadii maxay ahayd inay baarlamanka amba guddiga xeerdejinta ayaan ka qayb galay 1992kii. Waa de lagama run sheegin natiijadii, 25% baad hesheen baa lana yidhi. Doorashadii madaxtooyada ku xigtay 1993kii baan ka qayb galay, guddoomiyahaygii geeriyooda Allah u naxariista ayaana mateliyey, 25% baad hesheen baa haddana lana yidhi. Xusbigii ugu natiijada badnaa ee macaarad baan ahayn intaba. Haddana kuwa doorashooyin kaloon ka qayb galayna natiijo intaa ka badan.
La yidhi Maxaad u jeedaa macnaha natiijadaasi? Mideeda ku qanacsanayn baa
Kuma qanacsan, runtaa fiican. Natiijadii baan laga run sheegay. Dee taana way iyagii baaba qirtayoo mar 2014kii ayaan doorasho kadib iyo maxaa ahayd inay khalkhal siyaasadeed kadib uu ku qasboonaaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xukuumaddiisa ku qasboonaadeen inay heshiisna la saxeexaan ay ku qiranayaan inuuna jirin guddi doorasho oo qaran oo madax bannaan, ay tahay in la sameeyo mid caynkaasa, inkastoo weli hadda ayna fulin ballanqaadka ay qoran oo heshiiska ma ay fulin. Marka iyagii baaba qiraba inay jirin guddi doorasho oo Amba maamul doorasho oo lagu kalsoonaan
Lagu kalsoonaan karo. Yaa natiijada soo saaraya marka haddaan
Iyagii baa kolla maxay inay kula tartamaya, kollana waxay noqonaysaa doorashadii kubadda
Marka waxaad u aragtaa doorashooyinka aad gasheen inaydan natiijada keena ka badnayd?
Saabaan nagu arkaynaa, saabaan nagu arkaynaa. Annaga iyo mucaaradka kaleba inaan la xaq siinin ayaanu arkaynaa.
Way guddoomiye, waxa aad ku diidan tihiin madaxweyne Ismaaciil ee aad Jabuuti isbeddelka ugu rabtaan muxuu yahay?
Waxa aan ku diidanahay madaxweyne Ismaaciil waxa weeye wax shakhsiya ma aha, oo annaga shakhsiyadiisa ma diidanin, qofnimadiisa ma diidanin. Waxaan ku diidanahay waxa weeyaan waa fikirkiisa iyo ficilkiisa. Fikirkiisa oo dee ficilkiisii ka turjumayo. Ficilkiisuna waxa uu yahay in dadkaa yare, tirada yare kuu soo sheegay, 300,000, 1977kii, maanta 1 malyuun, In si wanaagsan oo cadaaladda loo maamuli waayo, saboolnimada laga saari waayo, in tacliin wanaagsan oo tayale loo samayn waayo, caafimaad tayale loo suuragelin waayo, in rajo la siini waayo, laamiye loo sameyni waayo. Maanta Jabuuti haddaad Nuur oo ka dhaadhacdin ood fursad u heshiin, waad indhihiinaad kusoo arkaysin, waad yaabaysin. Waa magaalada caasimadii, 60% ugu yaraan ayaa ku nool dadka Jabuuti. Dhaqaalihii dalka oo dhan baa yaalla. Suudha ku taala iyo uskaga ku yaala magaalada iyo saboolnimada taala iyo rajadarrada dadka wejigooga ka muuqata. Jaadka 8da loo keenaa si ay dadku maxay 8da subaxnimo ayuu jaadka imanayaa, si dadku ay kolla mirqaansanaadaan, kolla ay yum ay doodoonaan.
8 subaxnimo.
Ma malayni karist waxaa nacab cid ka naxaysa dalkani miyay maamushaabaad iyaad is odhanaysa. Waxaa nagu ku hadlayna iska leenaha uun maaha, oon ku Ismaaciil Cumar ku looqaynayna maaha. Waa waxaad indhihiina ku aragteen. Cid kastoo tagtaba ay yaabto markay xaafad weynta u dhaadhacda ee faras magaalaha ay dhaafto, dhowrka yar xaafadood ee dhaldhalaalaya marka la dhaafo ee halka ummaddu ay ku nooshahay badankeegu la tago, 90% dadku ay ku nool yihiin marka la tago ama 80. Waa xaaladan ku sheegay. Marka waxaan iyo furfurnaanta siyaasadeed oo dadku ciddii ummadda tala u haysayba ay ummadda hor imani karto, ummadduna ay go'aan ka gaari karto, oo waxa dimuqraadiyadda la yidhaah weeye. Inta aan doonayna waa inta wixii wax walaal winaga dhexeeyaa dalka, cidi gaaruma leh, winaga dhexeeyaa dalka, in maxay dana loo saamaxo cid kastoo reer Jabuuti oo mala u haysa ummadda in ummadda hor timaado, in ay fikirkeega cabirto, inay dood caafimaad qabto oo siyaasadeed amba bulshaba amba dhaqaalaba ay jiri karto, uu dalku dee dal dad leeyahay uu ekaado, ayna noqonin meel goob cid gaarhi ay leedahay oo waxay doonay ay ka fasho, ay dadkuna ku dhibanaadaan, dheeftiina ay in yarun gacmuhu ugu soo ururto. Taan diidanay waa taa.
Waaya, madaxweyne Ismaaciil dhowr teeram oo kala duwan buu soo noqday oo madaxweynaha Jabuuti kusoo noqday. Ma la oran karaa wax la tartama oo markaasi kaga guuleysta talada wadanka ayuuna helin, oo waxa uu noqday qofkii ugu mudnaa ee shacabku ay mar walba dib u soo celinayaan?
Taa ma qabno, oo haddii uu madaxweyne Ismaaciil Cumar isku arkayo inuu ninka ugu maxay ahayd inay ugu tun weyn amba ugu talo wanaagsan hadduu yahay, dee doorasho xor oo xalaalu samayn lahaa oo si maxay ahayd daah furan oo dadku ay markhaati ka wala yihiin buu nooga guuleysan lahaa. Anigaa kuu sheegay oo wuu qirtay, xukuumaddiisa qiratoo saxeexday inaynay jirin guddi doorasho oo qaran oo maxay ahayd madax bannaan ay tahay in la sameeyo. Taa un ka dhaqaaq. Kolkaa waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle waxa xidhxidhnaanta aan ku eedeynayna uu u samaynayo ee meeshii uu afduubay waanu isu kalsoonayn, taladiisuuna ku kalsoonayn, kartidiisa dadku ku qancinayuuna ku kalsoonayn, in la dooranayo ayuuna ku kalsoonayn. Kolkaa dee wuxuu tala mooday inuu isagii isdoorto oo uu ku talagala dee caburin oo caskar la isticmaali iyo caburino kaloo weji kala leh iyo qofka oo meheradiisa amba waan kaa qaadana la amba laga qaadiyo amba shaqadii laga yiriyo. Anigan kula hadlay intaa goor ay saamaysay ma malaynaysid, meherada aan sameeyey baa xitaa la xidhay. Waxa markaad mucaarad noqoto waxaad moodaysaa waxaa lagula dhaqmayaa si waxaad cadowta oo kale ayaa lagula dhaqmaya. Meherad inaad furataa noota lagu diidaya.
Meherad ganacsi.
Meherad ganacsi ayaa lagu diidaya inaad furato. Wax kale iska daaya, carruurtaan wax barayaa baan anu idhi markii wixii kale oo dhan lasoo xidha, bal carruurtaan wax baraya, carruurtaan u dadaalaya, bal iskuul dugsi baan furay maadaama macalinimadan aan danaynayay. Ilaa dugsigii baa la xidhay. Iska daa ganacsiyo kale, maxaan ujeedaa meherado kale, ilaa dugsigii carruurta waxaan ku baray ayaa
Dugsi baa xataa la xiray.
Dugsi baa xataa la xidhaya, halkaa baa iyay gaadhaysaa.
Marka sababta loo xiray maxay tahay marka?
Dee sababta loo waxa weeye qofkani waa mucaarad, cadow baa lagu arkaya, iyuuna noolaan baa laleeyahay, amba ha ka farxada dalka amba ha isdhiibo. Ujeedadu waa sidaa wey. Marka nolosha loo diido, la xidho, la caburiyo, wax walba lagu sameeyo, haddii in qofkii dee uu dumo ama ka farxada dalka oo sidaa iyaguna ay nafisa ay ku helaan. Waa sidaa ujeedadu wey.
Waa inuu wadankii ka tago ama uu Ama uu isdhiibo.
ama uu isdhiibo. Ujeedadu Ha, dee ujeedo keli ma jirto. Qofkii xuquuq buu leeyahay, waa muwaadin weeye. Mowqifkaygaan cabirayaa, mala siyaasadeed baan hayaa, dee ii daaya buu qofkii leeyahay, xaqna waa u leeyahay, dastuurkiina way ku qoran tahay, sharcigana way ku qoran tahay, laakiin lama fulinayo. Culays baa la saaraya, qoyskaa loo imanaya, xaaskiisa shaqada laga ceydhinaya si maxay danay sharci darraa, in walaalihii iyo kuwa dadka taageerayaasha ee la socda la weeraraya, oo wax caynkaasaa Jabuuti.
Maxay galabsadeen dadka kale marka?
Dee wax mucaarad bay yihiin ama mucaarad bay ku dhow yihiin.
Qof mucaarada xiriir la leeyahay.
Xiriir la leeyihiin. Kolka adiga culayska shakhsiyan inta lagu saaraya maaha, waxaa lagugu labaynayaa hareerahaaga.
Marka ma waxaad leedahay mucaaradnimada Jabuuti dhexdeeda dembi ka ah?
Dee sida loola dhaqmay markaan aragno waxay ka dhigan tahay lama ogolo.
Si waxay dembi tahay lama ogolo, inkastuu dastuurkii ogol yahay, shuruucdii ay ogoshahay, xusbigii la sharciyeeyey oo wixii oo dhan loo buuxiyey. Xusbi baan abuuray baad leedahay maanta, ka soo qaad. Waxaa jira walaalo badan oo axzaab inay sameeyaan go'aansaday oo dhigay, maxay ahayd, inay gudbiyey warqadihii wixii looga baahnaa gudbiyey, oo weli hadda aan sharcigii la siin, sababna loo sheegin.
Maba loo soo jawaabay.
Laga aamusayo un qaar. Qaarna haddii la yidhaha walnidiid, marka maxkamadda ay tagaan, maxkamadda ay kale, qaar baa maxkamadda joogo weli hadda maxkamadda ay qaraar ka qaadan, qaar waa loo aamusay uun. Kolka mashkaladahaaba ayaa meesha yaallay. Jabuuti waa meel cajiiba weeyaan.
Xilligaa hore waxaad sheegtay in laydinku eedeeyey in Eritrea aad xiriir la samayseen. Ma jirtay arrintaas?
Waxba kama jiraan. Hadday jiraan de caddayn bay keeni lahaayeen. Hadday jirto caddayn bay keeni lahaayeen. Kuma ma moodeen xal, ma moodeen inay been abuur sameeyaan. Way been abuureen. Maxkamadda caalamiga geynina way aragtay been abuurkii. Haddaan maanta halkan kuma hayan tusi lahaa beenta la abuuray say u qoran tahay warqaduna, waa wax lagu qoslo weeyaan. Waa ilmo yaroo 10 jirana wuxuuna
Rumaysanay. Waayahay, saad idinku xisbi ahaan u aragtaan khilaafka ka dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea?
Run ahaantii khilaafkaasi waa isku dhac waa kii keenay. Run ahaantii horta anagu midaan nahay dee dalkayaga inay wax dhibaato loo geysto ma ogolaani karno, ma ogolino. Qofka soo muwaadinaba, qofka Eritreyaankuna ma ogolaan karo, qofka reer Jabuutina ma ogolaan karo, Soomaaliga iyo Etoobiyaanka dalkooga ma ogolaan karaan. Waa mid meesha taalo. Laakiin wixii jira dee in lagu xalilo, maxaa wadahadal lagu xalilo oo maxay danay wixii sababtii wixii waxaan keentayna la daweeyo un weeyaan. Sidii labada dal cilaaqaadkoogu iskaga fiicnaa. Waxaan xasuustaa madaxweyne Ciise Afwerki oo laamiga soo maray xuduudda aan leenahay kasoo gudbay oo si uga qayb galo shir COMESA la odhan jiray oo 2006dii Jabuuti ka dhacay oo madaxda gobolka oo dhan ay yimaadeen. Kolka nacab isku halkay cilaaqaadku ayay tutusaysaa. Diyaarad ma soo raacin, laamiguu soo maray, laamiguu soo maray. Waa 2006dii aakhirkeedii. 2008dii awaladeediina buuq baa bilaabay mar quraato. Sababtaan isweydiin maxaa dhacay. Kolka anagu waaba waxaan soo saarnay, maxay danay, waan ka hadallo, waxaan idhi laba daloo walaala ah aan dagaal u baahnayn, Ha darisa, ha lagu dhameeyo wala hadal wixii jiro, ha la joojiyo, maxay danay, rasaasta ha la joojiyo.
Darisa.
Intii baa lanaga raacay. Malaha waxaa la doonayay de inaan idhaahno in aan duulo oo Aan dal qabsano miyaa malaha lanaga rabay?
aan dal qabsano.
Ma garanay wax lanaga rabay. Annagu waxaan idhi dagaalku ha joogsado, nabad yaa inoo dana, labada dhanba u dane, labada dhanba nabad ha ku dadaalaan, dagaalkuna ha joogsado.
Marka ilaa hadda waxaad u aragtaan in wada hadal
lagu dhamayn karaa? Annagu aanu aragnaa, ayaanu aragnaa haddii ay niyadsime hadday jirto.
Waaya, gudaha Jabuuti marka la joogo waxaa ama banaankaba aan maqalaa in dad badan oo cabasho in xarig loo geysto, tacdiyadaha. Inkastoo dee aad xisbi mucaarada tahay, haddana bal maxaad noo sheegi kartaa oo gudaha Jabuuti ka socda markay noqoto xagga xabsiyada iyo tacadiga dadka loo geysto?
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariot, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach.
Tacadiyadaas wallaahi way badan yihiin oo inaguba sheedaa waad kala socotaan inta aad maxay ahaydeen hawshan aad ku jirtiin. Waad la socoteen maxay ahaydeen yarkii sargaalka ahaa ee pilotka militariga ahaa ee Ethiopia laga soo tarxiilay 2020kii bishii afraad baa xafiiska gabooda dhexe dalka la geeyey. Waa kay banaanbaxyo waaweyne ka dhaceen waagii, waa kii soo sawiray sida meesha uu ku jiro iyo xaaladda uu ku jiro soo sawiray, ummaddu ka cadhootay, banaanbaxyo waaweyn ka dhaceen. 10 sano xadhiga ayaa lagu maxay ahaydeen xukumay yarkii Fuaad Yuusuf Cali, halkiiba weli ku jiraa.
Intuu muuqaal soo dubay kadib baa la xukumay.
Kadib baa la xukumay, 10 sanaa lagu xukumay. Qareenkiisa wuxuu aaminsan yahay inaanan maxay ahaydeen la xaq siinin Oo maxay ahayd inay si sharciga waafaqsan aanan go'aanku u dhicin ayuu aaminsan yahay qarankiisu. Waxaa iminkadan aan kula hadlayo ku xidhan Jabuuti dad madax iyo shaqaale dowladeedba leh oo weli hadda aan la xakumin baa ku xidhan. Waxaa ka mid ah, maxay ahayd inay wasiirkii hore ee miisaaniyadda xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ka mid ah, Cabdulkariim Aadan Sheer, oo maxay ahayd inay tan iyo 2 sannadood haddii toola noqonaysa ku jira, maxay ahayd, xafiiska dhexe ee Gabood, isaga iyo shaqaale kale oo dowladeed oo qaar isaga ay la shaqayn jireen wasaaraddiisa. Weli haddaana wax xukuna oo caddaynahoo la hor keenay oo xukunahoo ku dhacay qofka de in layska xidho un maaha. Kolka la qabta ee la xidhayo waa in wixii lagu xidhayna la hor keenay oo xaakinkii la hor keeno. Weli hadda xukun kuma dhicin.
Maxkamad lama saarin?
Lama saarin weli hadda. Waxaan leenahay dadka halaga daayo tacadiga oo ciddii wax lagu
Yaa samaynaya marka ficilka? Madaxweynaha mise dadka hoose ayaa samaynaya?
Cidda waxa dadkan waxa soo qabanaya waxa waa xeer ilaaliyaha amar bixinaya. Imanka maxay dadkan xidhan oo kale, Fuaad oo kale, xeer ilaaliyaha dee maxay inay dowladda ayaa Xeer ilaaliyuhu run ahaantii wasiirka cadaaladda kama madax bannaano.
Madax bannaan yahay xeer ilaaliyuhu?
Xaakinka sida qoran baan sheegaya, xaakinka go'aanka gaadhaya ayaa ka madax bannaan, waa sida qoran weeyaan. Laakiin xeer ilaaliyuhu uu ku xidhan yahay wasiirka ku xidhan yahay. Waxaa isaga loogu talagalay in hadduu maadaama wasiirkii iyo xukuumaddii ay danihii guud ilaalinayaan, inuu isna danaha guud xagga cadaaladda uu isna ayay ahayd.
ilaaliyaabay
Laakiinse dee arrimuhu say u dhacaan bay u dhacaan. Kolka haba la soo qabto, waa la qaban karaa qofka, laakiin dee qof la hor wixii lagu hayo, maxaa laygu haystaa, waxan iyo waxan baa lagu haystaa.
Qofka marka lasoo xiro ee xiraalintu soo eedeyso ee xabsi la geeyo ee maxkamad la saaro, maxkamadaasi go'aamada ay gaarto ma yihiin kuwa madax bannaan oo cadaalada waa isleedahay?
Anuu way kooban tahay dadka, siiba markay tahay wax siyaasad si uun ula xidhiidha markay tahay iyo dacwado kaleba, aad baa looga cawdaa, maxay ahayd, run ahaantii maxkamadda Jabuuti. Oo dadka haddaad la dhex martaan microphoneka Jabuuti maanta ood maxkamadda ka warrama aad tidhaahiin, wax badan bayna odhanayaan. Kolka xaakinada anagu ma eedaynayno, xaakina shaqadooda inay si fiican u qabtaan isku day way jiraan, laakiin ma u madax bannaan yihiin wey su-aasha meesha taale. Xaakinadu ma u madax bannaan yihiin sidii de Ilaahay ku ogyahay sharciguna uu dhigayo? Ma u goyn karaan go'aankii kuwoga ay niyadoodu fiican tahay ayaa la odhan karaa? Maxay ahayd, calaamata su'aalo badan baa ayaa dul yaal. Xaakinada marka shaqada la qorayo, habka loo qorayo ma waafaqsan yahay hab sharci la doonayo maxkamado madax bannaan ama golo, maxay ahayd, garsoor oo madax bannaan? Go'aan gaadh baan anagu yaan xagga galbeedka odhanaa. Go'aan garta waa la gooyaa, lama soore waa la gooyaa. Kolka waa su'aalaha meesha. Kolka anagu waxaan aaminsanahay inuu saddexda awoodood ee dee dowladdu ay ka kooban tahay, awoodda maxay ahayd inay garsoorka, awooddii xeerdejinta iyo awooddii fulinta, inayna ficliyan kala madax bannaaneen Jabuuti baan aaminsanahay.
garsoorka, Isku wada daawan yihiin.
Ayaan aaminsanahay, waana waxyaalada aan ka halgamaynay ka mid tahay inay kala madax bannaanaan.
Way mudane guddoomiye, adduunyada inta badan dastuuray ku dhaqmaan. Dastuuradaasina waxaa inta badan ku qoran teram la yaqaano oo madaxweynuhu issharaxi karo ama xilka kusoo laaban karo.
Waa run.
Laba teram ilaa saddex teram kolba inta dastuurka dowladdaasi u ogoshahay. Dastuurka Jabuuti ma open ba? Maxaa keenay in madaxweyne Ismaaciil uu intaasoo jeer soo noqdo?
Waa su-aal fiican. Dastuurka Jabuuti wuxuu dhigayay, waxaa la ansixiyey 1992-kii, waxa uu dhigayay laba term wax ka badan inuu isu soo sharixi karin madaxweynuhu. Laba term, laba term waagii waxay ahaan jirtay 6 sano, laba term oo milixa waa 12 sano.
12 sano.
Wax ka badan. Tii waxaa bedelay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele 2010-kii buu bedelay bishii afraad. Wuxuu yidhi way furan tahay oo lama xadayn karo. Laakiin wuxuu ku daray, maxay ahayd, inay mid xadayn uu arkayay oo leh qofku 75 jir hadduu ka weyn yahay murashax Ma noqon karo yuu ku daray.
Ma noqon karo. Da ahaan hadduu 75 gaadho.
Hadduu 75 gaadho, uu ka weyn yahay ilaa 75 marka uu Unbaa noqon karaa, unbaa murashax noqon karaa.
Waa 75 iyo wixii ka yar.
Wixii ka weyn ma noqon karo ayuu ka dhigay. Tii labadii term uu ka tuuray. Taa waxay u saamaxday inuu termigii shanaad maanta ku jiro Ismaaciil Cumar. Termigii shanaad 1999 baa termigii hore la doortay ahaa.
Ku labaad baa ku xigay 2005-tii, ku saddexaad baa ku xigay 2011-kii, ku afraad baa ku xigay 2016-kii. Termada markii dambe marka uu bedelay termada shan buu ka dhigay, shan 6 sanood buu shan buu iyo Kii shanaad oo u bilaabmay 2011-kii.
Waa saas. Iyo shan ka soo dhigay. 21-kii.
21-kii baan ujeedaa, raalli ahow, ayuu ku jiraa imanka. Anagu saanu aragnaa nin socod u jeeda oo waan maxay dane waan ka nasanayaa siyaasadda leh nooguma muuqdo.
Waay, inuu haddana mar kale
Inkastuu uu yidhi waan kuma soo noqonayo, mar walna waa yidhaa ma soo noqonayo, oo horeyba markastoo wax soo dhawaadaanba labadii teer markay dhaaftayba ma soo noqonayo uu yidhi, waa soo noqday. Haddana waa soo noqon. Kol uu yidhaa dhalinyartiibaa iyaan ulahay haysato ha naga tegin lihiyo, kol waxbuu ummadiibaa jecelo ha iga tegin lihiyo. Mana arag anagu meesha ummadda ku tidhi waana ku jecelnahay madaxweyne.
Shacab codsi shacab baan kusoo noqonaya.
Yaan kusoo noqonaya. Kolba wuxuu yidhaaba kolba waa soo noqonaya. Halkaana waxaan ninka odaygii cidnan dee ma dooranaya, isagaa is dooranaya.
Laakiin da ahaan hadda 75-kii baaba ku dhaweeya soo ma?
Haddii tolahaa dee 1947-kii buu dhashaa u qoran. Mada yaradda haddii tolahaa halkaa imanka su-aasha isweydiinaya waxay doorashada soo socota 2026-ka imanaysaa, haddana muxuu noo soo wadaa xaajigu ayaan isleenahay.
Hadduu da'dii gaadho.
Da'dii de waa dhaafaya markaa. 2026-ka 75-kii waa dhaafaya. Kolkaa wuxuu odhan doonaa haddana tiina waan bedilayoo 100 jirna ahaadee waa murashax, waa noqon karaa buuna odhanaya. Muxuu soo wadaa baan isleenahay. Kolkaa waxaan leenahay madaxweyne, halkan baan baaqu ka diraya, waa daashay ummadiina way daashay iyaduna.
Baaqa waa u iman doonaa. Waa mahadsan tahay. Waa soo gabagabeynaya mudane Daahir. Ismaaciil Cumar Geelle waa run teramka shanaad buu waddanka xukumaa. Shan teram kadib haddiiba isagu uu go'aansado in uusan dib isu soo sharaxin ama qadarta rabbiba ay iman karto, idinka maxaa badiilood haysaan oo aad shacabka reer Jabuuti ee maanta laga yaabo inay halkan ka arkaan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dee siyaasaduhu haba kala duwanaadaan laakiin isku wada xiran aad ka gadi kartaa, aad maanta u sheegi kartaa?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Anagu aniga waqtiga dheer baan de soo halgamaynaa, sa aan kuu sheegay. Malaha iyagu waa diyaar, barnaamijkaygu waa diyaar, mashruuca iyaga siyaasadeed waa diyaar, dadka reer Jabuutina way yaqaaniin. Waxaan rabnaa waxa weeye dowlad ummaddu ay wala leedahay, qarana u dhaxaysa, si cadaalada wax ku maamulaysa, in dadka maamulaya ee fulintuna xukuumadda iyo kuwa maxaydanay xildhibaanada iyo kuwa maxkamadaha joogaba intuba ay sharciga u adeegayaan, sharciga taxgelinayaan, lala xisaabtami karo, qofka muwaadinka cabari karo mowqifkiisa, adeegyadu ay noqdaan kuwa maxay xaqiijisan ay noqdaan, kuwa afka baarkiisa ahun ayna noqon, qof kastaba xuquuqdiisi uu helo, tacliin tayo leh, waxbarasho tayo leh, caafimaad tayo leh, laamiye tayo leh, guryo tayo leh, nolol xor oo xalaala. Run ahaantii waan suuragelin karnaa. Dhaqaale ahaan khayraadka Jabuuti waa nagu filan yahay, meel fiican buu Ilaahayna dhigay, wax badan bay meeshaasi keentaa. Saldhigyo military oo ajaanib ayaa meesha yaalla, kirooyin lacag oo badan baa laga qaataa. Etoobiya wixii galaya ka baxaya halkaana soo wala mara 90% dakhli badan baa naga soo gala halkaa, caawimaadaan helaa, dhaqaalaha wadanka maxay cashuuraa laga helaa. Waxaa dhan in ummadda loogu adeego, ay ummadda gasho oo si daahfuran loo maamulo oo faran baan anagu isticmaalnaa Jabuuti. Faran baa faran kastaba halku uu galayo ay dadku ogaadaan. Waa dal yar weeyaan, 1 malyuun saabaa loo kormeeri karaa, maxay dan si live ah ayay ummaddu ula socon karaan maxay dan dalka loo maamulayo. Waa magaalo yar weeyaan. Magaaladan goboladana la maxay dan hore loo mariyo oo dadkan kusoo wada ururee meesha isciriiriya caasimadda si u kala U kala nafisaan la sameeyo.
U kala nafisaan.
Dadkuna waa afar qof waxaa ku nool, waa Soomaali, waa Canfar, waa Carab iyo xoogaa yaroo kaloo soo raaca. Dad iswala garanayo magaalada inta badan wala joogo oo walaalo ahoo isdhex galay oo isguurguursaday oo si meel aan kala tegayn. Marka dadka waxaan leenahay anagu nolol xora oo xalaala oo madax bannaan waa la suuro gelin karaa, waana tii aan rabnay in gaalka calankaan uga qaadanay, tii baan anagu dadka u haynaa, dadkuna run ahaanta ay rabaan.
Ma suuragal ma tahay in idinkuna berri markaad xukunka timaadaan, qofku markuu banaanka jooga aad buu afmacaan yahay, wax badan buu yuu sheegaa weliba qofka siyaasigii, haddii berri aad kursiga ka bedeshaan Ismaaciil Cumar, in idinkuna aad halkii uu kasii waday kasii wadaan oo caburintii iyo carjuudhi iyo qofkii ka soo horjeeda inaad xirtaan iyo inaad shaqada la timaadaan, suuragal ma tahay?
Taa hadday niyadeeda ku jirto, awoodda Ilaahay baa nooma dhiibo. Hadday niyadeeda ku jirto, waa runtaada oo qalbigayga ma jiri kartid.
Waa saas.
Ilaahay baa qalbiga jira.
Waa saas.
Marka annagu haddii aan waxaasoo kale soo wadno, taladaba Ilaahay nooma dhiibo. Annagu waxaan aaminsan, waxaan hay'adaha aanu doonayno, dimuqraadiyadda aanu doonayno, waa in lala xisaabtami karo. Ay hay'aduhu hay'adaha Ha, hay'adaha waara.
Transparent inaad ahaataan.
Qofka bini'aadamka ma waaro. Waan joognaa maanta, berri waan tagaynaa, jiil kalaa iman doona, laakiin hay'adaha iyo dowladdu waa wax waaraya wey.
Institution.
Dadkuna inta badan waxay isku khaldaan dowladda iyo xukuumadda isku khaldaan. Dowladdu waa tii waarta, dowladdu waa statekii, waa etaagii wey. Xukuumadduna waa dadka hadda imanaya, maamulka qabanaya ee isbabedilaya weeyaan. Kolka wax waara oo xisaab mar kastaba dhacdo, kii wanaagsanna la doorto, intaa uu talada hayana wixii la garan waayo dadku ay bannaan bixi karaan, doodi karaan, wixii xun farta lagu fiiqiro, saxaafaddu si inagoo kale ay madax bannaanaan karto, ay tilmaami karto wixii xun. Waa waxaan rabnay, waa taa wey. Kolka annaga adeeg baa naga go'an run ahaantii. Inaan siyaasadda umaan gelin inaan xoolo dhaqanno, in aan dad caburino, awood ku tafi karno. Dadkayga waan jecelahay. Annaga waxaan jecelahay inaan soo bixi markaan soo toosno aan aragno dadkayagii oo nuuraya, oo wejigoogu nuuraya, oo caafimaad qaba, oo faraxsan, oo rajo ku jirto. Taaba annaga raaxadu noogu jirtaa run ahaantii. Raaxadu nooguma jirto lacag la urursado, koonto lagu shubtay iyo aqala la dhistay iyo baabuuro waaweyn oo la watay iyo adduunyada oo la shirshiriyo. Annagu waxaa ma aaminsanin. Raaxadeedu waxay ku jirtaa ummadayada wanaagayga ayay ku jirtaa. Waa waxaan u adkaysanay intaa sannadood, 32 sannadood, waqti dheer weeye. 30 jir baan ahaa maalinta hawsha aan bilaabay.
Aad iyo
Waa mid la dhaqanayay, danaha gaarkaa laga fikiray.
Aad iyo
Wixii oo dhan baan dhulka dhignay aniga walaalo badan oo kale. Kolkaa waa waxbay ku turjumaysaa.
Absolutely. Waay, waa mahadsan tahay, mudan guddoomiye. Intaanan dardaarankaaga ugu dambeeyay iyo fariinta ku siinin, Nairobi waxaad kaga oo maanta hadda aad ku sugan tahay, waxaad kaga qayb gashay dood uu qabtay macadka Afro Asia oo halkan lagu soo bandhigay. Doodaasi bal intii aad joogtay maxaa kaaga baxay doodihii halkaa ka socday iyo dadkii ka soo qayb galay aragtiyaha ay xambaarsanaayeen?
Wallaahi waa runtaa, dooda waan kasoo daafurka maxay ahayd ururka macadka maxay ahayd cilmi baarista Afro Asia ayaan kasoo qayb galay. Waxaan ka dareemay shucuur iyo baahi baan ka dareemay, shucuur farxadaan ka dareemay dadka halkaa iskugu yimiday ee dalal kala duwan ka yimiday, hadday ahaadaan Soomaaliya, hadday ahaadaan Ethiopia, hadday Djibouti ahaayeen, hadday Suudaan ahaayeen, dalal kala duwan ka yimiday. Waxaa halkaana waxaa iga soo baxay inuu macadkaasi baahi ka jawaabiyi jirtay oo waa loo baahan yahay macad cilmi baadhiseed oo madaxa bannaan oo si maxay ahayd dadka rabitaankiisa ka jawaabaysa, dhaqanadeenna, taariikhaheenna iyo waxa aan nahayna ka duulaysa in loo waajaho cilmi baarista oonan ayna noqonin wax amba siyaasi ku shaqaysto ama xukuumadii ku shaqaysato ayna noqon. Waa loo baahnaa.
Wax madax bannaan ahaado.
Madax bannaan aad baa loogu baahnaa. In waanan ku faraxsanahay, farxadna halkaa waan ka dareemay dadkii walaalihii kale la joogay, waanan ku hambalyaynayaa. Halkaa kasii socotona waan leenahay. Anu koofiyad kale aan leeyaho, koofiyadda siyaasadda waxa ii dheer koofiyad cilmi baadha ii dheer oo xaggani maxay ahayd siyaasadda iyo waxbarashada ayaan daneeyaa, leanna waxbarashadu anu af Soomaaliga markaan ku turjumay waxbarasho ma idhahdee, korsiintaan idhaa. Waxbarashada korsiintay ka mid tahay, Laanna qofku wax un lama bare, waa in madaxiisa dhiso.
Aad iyo aad, korsiimaha. Waa in la koriyo.
Kolka waa halkii ay bulsha ka dhismaysa wey. Bulsha waxa bulshada joogtaynaya ee tabinayay oo waxbarashadii wey, in dhaqankeennii, aragtideennii, qiyamkeennii, diinteennii lagu tabiyo oo iskuulkani gaalku nooga tegay wax laga bedelo, lagu dabaqo wax aan nahay annagu lagu dabaqo, maxay danay wixii qaabkeeni soo jiraagana lagu dabaqo. Marka saas aad baan ugu faraxsanahay taas.
Waaya, su-aasha u dambeysa, toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa dhacayay xiisad siyaasadeed oo Ethiopia iyo Soomaaliya ka dhexaysay. Adiga ka muwaadin Soomaaliyeed ahaan, dabcan dee muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, bal aragtidaada ku aadan heshiiskii Addis Ababa ka dhacay, safgaradka lagu sheegay ee Ethiopia ka dhexeeyey maamulka Somaliland iyo qadiyadaas ay Ethiopia ku doonayso inay xeebaha maaragtay badda cas ay ka hesho dhul ay maaragtay iyadu leedahay, aragtidaada halkaa ku aadan, kow iyo labo.
Aniga Daahir ahaan, muwaadin reer Jabuutiya, qowmiyadda Soomaalida ka soo jeeda, xitaa haddaan qowmiyad kale ka soo jeeda sidaa amaan u arki lahay, iyo mas-uul siyaasiyaba, arrintaa waxaan u arkaa arrin maxay ahayd inay waanan ka qoray run ahaantii, arrin qaldan baan u arkaa. Waxaan ugu arkaana waxa weeye, kow, dee Somaliland, xukuumadda Somaliland caalamku ma oqoonsano. Cidda la oqoonsan yahay waxa weeyaan waa Soomaaliya weeyaan.
Dowladda Soomaaliya.
Kolkaa dee cid aan la oqoonsanayn waa anigoo maxay dhanay madaxweynihii Jabuuti haddaan ah oo ka soo qaad la saxeexday heshiis gobol ka mida Ethiopia.
Ma wax suuragala ma noqonayso sharciyan, sidaa bay ka dhigan tahay.
Adoo Jigjiga heshiis la
Jigjiga heshiis la saxeexday, sharciyan saa bay ka dhigan tahay. Kolka halkaa marka la eego sharciga caalamka, marka loo eego kii maxay daheen Afrikada, marka loo eego IGADka kiisii, marka loo eego waa milka dhac wey, waa xadgudub wey. Wasiir ra'iisul wasaaraha Itoobiyana si uu u fikiray ma garanayne, waa qalad. Ta kale dee dhul la isma siiyo, dhul aqoonsi baan Itoobiyana keligeed wax ma aqoonsan karto. Horta fiican aqoonsigu wuxuu leeyahay
Process la
habraac buu leeyahay oo dariiq buu leeyahay. Haddii Somaliland la aqoonsanayo, cidda aqoonsanaysa u horeysa ee kala sheekay xaajoonaysa waa Soomaaliya weeye, waa cidda ay wax wala wadaagaan Weeyaan.
wadaagaan.
Maaha walaa Etoobiya walaa dal kale. Dalal way jiraan, dowladaha qaar kooda ay aqoonsan yihiin adduunka. Dee aqoonsi Jimcadda Qurumaha ka dhexaysa ma aqoonsan.
Aqbalayso.
Taiwan baa kamid ah, kuwa kale Kosovo kamid ah, kuwa kale kamid lama aqoonsana, laana aqoonsigu dariiq buu leeyahay. Afrikaduna markay calanka qaadatay si aan la iskugu dhex yaacin, waxay tiri xuduudihii laga dhaxlay gumaysiga yaan lagu xadgudbin bay tiri. Kolkaa dee labadii dowladood Soomaaliya odhan way isku biireen, Somaliland iyo Soomaaliya way isku biireen, Act of Union wax la yidhaha bay saxeexeen. Sidii ay iskugu biireen dee haddii ay kala baxayaanna waa in iyagu ay ka isweydiiyaan weeye. Kolkaa taasi mid meesha taalla maaha, dhula la isma siiyo. Maxay dana 20 kilomitir baacaan siinaya Ethiopia. Dee mar hadduu ciidan ajaanib kusoo dhex fadhiisto, waxa xiga waa la garanaya.
Qowmiyad kalena meesha dhex
Qowmiyad kalena meesha dhex timaad, taariikhaana waa la garanaya Ethiopia. Anugu ma ribaynaya Ethiopia. Ethiopia weligeedba waxay ku taamtaa inay geeska Afrika dowladda qura ka jiraysa taariikhiyan iyadoo ay ahayd, waxaani ay gaaladii gumaysigu ay meesha ka sameeyeen.
Abuureen.
Walaa Soomaaliyana ayna dowlad ayna ahayn taariikhiyan, walaa Eritrea ayna dowlad ahayn, waxay ku doodaan yaa kamid ah. Jabuuti sidoo kale yaa kamid ah. Kolka taasina waa damac taariikhi oo soo yaalla weey. Dee damicii miyaa Madaxweyne Muuse Biixi ma damicii miyaa u fududaynaya Ethiopia? U malayn maayo inay tahay danta dadka Somaliland. Waxaa loo tusay inay dan u tahay, inay dan u tahay anu u malayn maayo. Dalkoogii oo maxay danay
La boobaya.
Yaanu arkaya. Kolkaa waa in iyaguna ay caqliga shaqaysiiyaan, cadifada laga gudbo, in wixii Soomaalida dhexdeeda u dhexeeyay waa halkeeda, waa la xalili karaa, meel lama kala tagayo. Soomaalidu weligeed bay isdili jirtay, marka dambe dib u heshiin jirtay. Kolkaa wixii jira dee wala hadalkii iyo walaalnimadii ha lagu dhameeyo. Dadkana dee Ha loo ilaaliyo, saabaan leenahay.
Wadankaa loo ilaaliyo.
Waa hadal walaal weeyaan, waa hadal jaar weeyaan. Halkan hadduu soo dego, walaa Jibuuti baan badbaadaynin, walaa Somaliland baan badbaadayn, walaa Soomaaliya inteeda kale aan badbaadayn, walaa Eritrea aan badbaadayn. Kolka taasina marka wax la dee
Wax la qaadan karo. Aad iyo aad ba umahadsan tahay, mudane guddoomiye. Ugu dambeyn, bal fariintaada ku aadan shacabka Jabuuti iyo weliba xukuumadda soo dhow.
Reer Jibuuti waxaan ka leeyahay, walaalayaal, ha cabsanina, ha rajo beelina, waan dadaalaynaa, Ilaahayna ina garab gali. In badan baan soo dadaalay, waa run. Dariiqii aan soo marnayna wuxuu ina tusayaa inaan marka aan midaysannahay, dhamida ka jeesano, inaan aan guulo gaadhna ayuu ina tusayaa. Aan u midowno danaheenna, oo aan annaga iyo axsaab kale oo halgamaahiba waan nii baaqaynaa, diyaar u ahaada si aan si nabdoon, mas-uuliyada ku dheehan tahay, waafaqsan sharciga dalkeenna, aan u suuro gelin karno xuquuqdeenna iyo isbeddelka caafimaadka qaba een rabno, si aan u heli lahay nolol xora oo xalaala. Xaqna waan u leenahay. Kolkaa waxaan leenahay, walaalayaal, ha rajo beeline, diyaar ahaada.
Waay, Ismaaciil, maxaad leedahay?
Ismaaciil waxaan leenahay, mudane madaxweyne, dee in lasoo taliyo waad soo talisay, awood in lasoo hayo waad soo haysay, wanaag iyo xumaanba waxay leedahay waa lagaga warrami maayo. Da'baad joogta haddii toole waa milaygii qabriga laga fikirayay ee dardaaranka dhaqankeenna la dardaarmayay ee Ilaahay xaggiisa loo soo jeesanay weeyaan. Haddaad xoolo rabtay waad haysaa, haddii aad wax kala rabtay wax ku hadhay anu ma arkayo. Awood hadday tahay, xoolo hadday tahay iyo tala lasoo talay hadday tahayba. Marka waa milaygii haddii toole aad oranaysa reer Jabuutow, dee waan maxay ahayd inay Tashada wixiini waa nagu soo wareejiyay baan leenahay, mudane madaxweyne.
Tashada. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Waan rajeynaya madaxweynahana inay fariintaadu gaari doonto. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa waraysigan aan la lahaa guddoomiye Daahir Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka mucaaradka ah ee wadanka Jabuuti ee magaciisa loo soo gaabiyo MRD, oo ka mid ah xisbiyada waaweyn ee mucaaradka ee wadankaasi Jabuuti. Waxaan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya oo aan waraysigan kaga qaaday guddoomiyaha. Intaan mar kale kulmi doono, Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan tahay, mudane guddoomiye, ku mahad celinaya.
Adiga mudan, walaal Nuur, iyo asxaabtaynaba.
Shukran, aad baa umahadsan tahay.
Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay goobaysi waayadan, Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurta iyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan, waa magaalo casri ah Guryo Samo. Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku xardhan.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.